Xogo dheeraad ah iyo warar cusub ayaa marba marka ka dambeysa ka soo baxaysa xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dad ay ugu wardambeysay la arkay isagoo ka soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, hadalhayn culusna ay ka taagnayd sheekada ku saabsan inuu tagay Tel Aviv oo ah caasimadda maamulka Israa'iil. Haddaba maxaa kusoo kordhay xaaladda caafimaadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Sida aynu la wada socono, xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ayay ka dhex abuurtay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo muddo kooban jooga xafiiska, ayaa isagoo ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa soo shaac baxday in uu jiro safar qarsoodi ah oo isaga iyo Mahad Salaad ay ku tageen dhinaca iyo Israa'iil. Dowladda waa ay beenisay safarkaasi, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa dad jini arag ah oo wixii ay sheegaan wax unbaa ka jira. Laakiin waxaa haddana soo shaacbaxday in Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa xubno ka mid ah uu haleelay xanuunka coronavirus, inkastoo magacyadooda la qariyey. Waxaa kusii xigtay madaxweynaha ayaa coronavirus laga helay, islamarkaana dalka ayuu kusoo laabtay. Markii uu soo laabanayay madaxweynaha waa la arkay isagoo diyaarad ka soo degaya, laakiin dib dambe looma arkin Xasan Sheekh Maxamuud, sawirna iskama soo qaadin, muuqaalna iskama soo duubin, xitaa kama qaybgelin maalinkii la xusayey ee 26-ka Juun, iyadoo xitaa ay ahayd in madaxweynaha uu iska soo duubo muuqaal kooban oo uu ummadda ugu hambalyeynayo. Laakiin qoraal ayaa la arkay oo lasoo dhigay boggiisa Twitterka iyo weliba dhinaca Facebooka. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, warar kala duwan ayaa marba marka ka dambeysa ka soo baxaya. Markaynu eegno afhayeenka madaxtooyada oo isagu si dhow ula socda xaaladda madaxweynaha, waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan in markaasi madaxweynaha xaaladiisu ay wanaagsan tahay, wuxuuna sheegay in baaritaano lagu sameeyey laga waayey xanuunka coronavirus, laakiin madaxweynaha weli taxadar uu samayn doono oo dadka uu la hadli doono. Laakiin dad kale oo Soomaaliyeed ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud uusan noolayn. Haddii uu noolaan lahaana muuqaalkiisa la arki lahaa, hadalladiisana qoraal oo keliya uusan kusoo koobnaan lahayn, madaxtooyadana ay qarinayso. Dadka qaar ayaa isla dhex maraya sidoo kale sheekada ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud loo qaaday dalka dibaddiisa oo xaaladiisa caafimaad ay cuslaatay, inkastoo madaxtooyada ay wararkaas beenisay. Xanuunka coronavirus ayaa haleelay Xasan Sheekh Maxamuud. Coronaviruskana wuxuu khatar geliyaa qofka da'diisu ay ka weyn tahay 50-ka sano, sida dhakhaatiirta hore ay u sheegeen. Dadka qaar ee taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bararay, waxaana uu ka soo bararay xagga lugaha, mishiin ayaa la dhex geliyey iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin taageerayaasha dowladda ayaa wararkaas been abuur ku tilmaamaya, iyagoo soo bandhigaya sawirro kala duwan oo ay leeyihiin waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ahaaneed ayuu u shaqaynayaa, ma aha nin xilligan dhintay, ma aha nin aad u xanuunsanaya, waa nin shaqo diyaar u ah islamarkaana ummaddiisa u shaqaysanaya. Waxaana kuu soo baxaysaa in aad iyo aad qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay ugu jahwareereen xogta ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xaaladiisa caafimaad. Marka aynu dhinaca kale ka eegno Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa afhayeenkiisa uu sheegay in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan warbaahinta uu la hadli doono oo baaritaankii lagu sameeyey jirkiisa laga waayey xanuunka COVID-19. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, shacabka uu ugu baaqayo inay isdejiyaan, uu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan islamarkaana shaqooyinkiisa qaranka u sii wadi doona. Munaasabadda 1-da Luulyo ayaa inagu soo wajahan. Xasan ma ka soo muuqan doonaa munaasabadaas mise ma ka soo muuqan doono? Waa su'aal kale oo markaasi jawaab u baahan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xanuunkiisa uu kaga duwan yahay mas'uuliyiin kale oo xanuunsaday. Isagu safar ayuu uga maqnaa dalka, islamarkaana Imaaraadka Carabta oo Soomaalida qaarkood cadow ay u arkaan ayuu la joogay. Sidoo kale xanuunka madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli markaasi aad loo hadalhayay in qarsoodi uu ugu tegay dhinaca iyo Yuhuudda, wixii uu kala hadlayna lama soo bandhigin.
Dad badan oo nabad iyo nolol ah ayaa habaar iyo aflagaado isugu daraya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dalkan burburinaya, horeyna u burburiyey musuqmaasuq badan oo dalkan madaxweyne aan ka ahaan karin. Waxay sidoo kale leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne inooma aha, madaxweynaheena weli waa Farmaajo. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in markaasi la sameynayo warar kala duwan oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qof walbana uu dhinac ka eegayo, laakiin xogta uu bixiyey afhayeenka madaxweynaha waxa ay ku aadan tahay oo keliya arrinta dhinaca madaxweynaha in laga waayay xanuunka coronavirus, islamarkaana uu la hadli doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale marka aad eegto xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan waa xasaasi oo madaxweynaha loogama maarmo, waxayna noqonaysaa haddiiba karoonaha uu qabo in mar walba qadka telefoonka laga waco ama video call uu kula hadlo ra'iisul wasaaraha, isagoo madaxweynaha markaasi ka hadlaya xaalado kala duwan oo salka ku haya waxa ujeedkiisa uu yahay golaha wasiirada iyo sida ay noqonayaan shakhsiyaadka lagu darayo iyo shakhsiyaadka laga reebayo. Marka la eego madaxda caalamka markii ay xanuuno noocan oo kale ah soo wajahaan ama karoona uu ku dhaco, inta badan dalalka saaxiibadooda ah ayaa u rajeeya madaxweynaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo khatarta xanuunkan. Laakiin ilaa iyo iminka marka laga tago hoggaanka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, lama arkin dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya oo madaxweynaha u rajeynaya caafimaad taam ah. Horaan xanuunka coronavirus wuxuu ugu dhacay mas'uuliyiin kala duwan oo dalal kala duwan hoggaaminaya. Qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiintaas waa ay ka badbaadeen, qaarna waa ay u geeriyoodeen. Afhayeenka ayaa yidhi shacabka ha isdejiyaan, madaxweynaha waa uu caafimaad qabaa waana uu la hadli doonaa, laakiin wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeriyooday been abuur ay tahay. Wasiirka diinta oo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka ka hadlay geerida Xasan Sheekh Maxamuud ee qabsatay baraha bulshada, wuxuuna tilmaamay in markii arrintaas uu maqlay uu la xiriiray qaar ka mid ah dadkii waday, islamarkaana uu la yaabay sida ay arrintan u qaada dhigayaan. Wuxuu yidhi in isagu xataa uu naxay markii uu maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeriyooday, haddana baaritaan ayaan ku sameeyey ayuu yidhi oo been abuur ayay noqotay. Xogta rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xaaladiisa caafimaad ayaa looga fadhiyaa madaxtooyada inay soo bandhigto, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hor istaago shacabka si uu ugu xaqiijiyo inuu yahay qof nolosha weli ay ku jirto, islamarkaana xanuunkii ka soo kabsaday. Maadaama jirkiisa laga waayay xanuunka coronavirus, waxaa dadka qaar ay u arkaan in madaxweynaha toddobaad kale ay suuragal tahay ama 2 toddobaad oo kale in uu issii karantiilo, islamarkaana uusan ku degdegin in bulshada uu soo dhex galo maadaama xanuunka uu qaadsiin karo. Adigu sidee ayay kuula eg tahay warbixinta sheegaysa in Xasan uusan noolayn? Sidee ayay kuula eg tahay wararka sheegaya in Xasan loo qaaday dalka dibaddiisa? Xogta saxda ah madaxtooyada miyay u soo gudbisay shacabka mise wax badan ayay qarinaysaa? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanidin.